Warfaafinta intii aan imi weli ma amrin saxafi keliya in la xidho. Sidaa daraaddeed 18-ka la yidhi saxafiya waa la xidhay, eeddaa melihi. Sooljana muu caddayn oo muu sheegin inay wasaaraddu xidhay iyo inay barasaabyada iyo muxuu ahaa dhiisiyadu xidheen iyo in kale. Sidaa daraaddeed marka aan xilka qabtay waxaan soo saaray amar ah in aan saxafi keliya la xidhin ee lala xisaabtamo ninka saxaafadda leh, hadduu TV na mulkiilaha iyo tafatiraha, haddii uu yahay wargeysna sidaasoo kale nin kale iyo tafaftiraha. Waayo waxaan rabnay in la qeexo oo la kala yaqaano aqoonta tafaftiraha iyo weriyaha iyo mulkiilaha. War kasta oo aad soo tebiso turxaan hadduu leeyahay haddaanu lahayn, ninka awoodda u leh inuu sii daaya waa tafaftiraha wey. Hadduu arko warkaasi inaanu habboonayn waa inuu isagu joojiyaa. Waayo waxaa laga yaabaa inankan warka u soo diray inaanu ama mushaharna siinin ama aanu tababarin. Sidaa daraaddeed waxaan u aragnaa ninka editorka ama loo qaatay inuu tafaftire yahay, anu ereyga quraareen baan adeegsadaa, in uu isagu ka aqoon badan yahay weriyaha, ninka mulkiilihiina uu kaalintaa ugu dhiibay inuu hawsha maamulo. Haddii uu ninkaasi warkaa la sii daayo waxaa u qoolan tifaftiraha iyo mulkiilaha. Laakiin haddaad ay qoryo qoryeyso caydo, dee waan iska kaa celinaya. Markaa sheekadu way ka baxday saxaafinimadii, wasiirnimadiina way ka baxday. Laakiin waxa weeyaan waa saxafi iyo wasiir been markaas markaan kudhaa taa kama jawaabi karayo, ixtiraamkeeda isii. Waxaana ku leeyahay kama jawaabayo, sidaana ku qaado. Laakiin maxaad uga jawaab weyday? Miyaad naga baqanaysaa? Miyaad ka baqanaysaa? Taas waa waxay waa marka waxaan noqonaysaa kaa baqan maayo, iska kaa celinaya. Markuu gef isagu waxaan jirin samaysto aqoonteedina aanu lahayn, way adagtay in lagu soo dabaalo nidaamkii. Horta dhibaatadu wax kale maahee, idinkana marka wax laydiin sheegi lahaa dee waa laydin nidaaminaya, nidaamkii u hoggaansama. Dowladduna markaa tacaddi ma samaynayso. Sidaa daraaddeed xeerkii saxaafadda waanu ku hawl jirnaa, ballanna waxaanu qaadaynaa inuu soo baxo xeer idinka iyo annaga iyo dadweynaha iyo ummaddeenna reer Somaliland oo dhan ay ku farxaan oo aan qofna ku tiigaalin, qof walbana xaqiisa la siinayo.